Subax wanaagsan saaxiibayaal, sidaa dhantiin meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa shaxdii xalay ee lixda kooxood aan soo gudbiyey inaan isla fiirino. Habeen kasta shaxa anaga win waa qaadanaa. Waxaan rabaa shaxdan xalay aan soo dhigana inaan waxyar isla fiirino. Maxaan ku yiraahdaa, shalay waxaan soo dhigay shaxdan oo xalay wada dhaceysay. Marka waxaanan ugu horeeyay Eupen kooxda ku qoran tahay Eupen iyo Gent iyo Genk kooxda ku qoran tahay. Marka sidaa ujeedaan, meesha waxaa ku qoran Refund ku qoran. Refund micnaheedu waxaa waaye maadaama kooxdan oo labadan kooxood aan iraahdee, marka xalay maysan ciyaarin, ciyaartooda way baaqatay. Maadaama ay baaqatay ahaan ayaa refund la siiyey. Mida kale ee kusoo xigtay shalay kula wadaagay kulanka labaad wuxuu ahaa German Bundesliga oo isku baxaya RasenBall Sport Lisbon iyo Bayern Munich, oo shalay kugu sheegay RasenBall Sport Lisbon inay adag tahay, weliba koox khatar ay tahay oo aanan looga badi karin laba gool oo dhammaystiran. Marka waxaan isticmaalay, sida ujeedaan, handicap aan isticmaalay, handicapkaas oo ah 1.5, oo micnaheedu yahay in kooxdan aan looga badi karin laba gool. Marka sidaas awgeed, sidaa ujeedaan oo idiin muuqataba, win waxaa ku helnay 1-1 ay galeen bareejo, in laba gool looga badi iska daaba. Kooxda saddexaad waxay ahayd Turkish Super League oo ciyaaraya Adana kooxdan iyo kooxdan kaleeto. Ayadana sidaa ujeedaan bareejo 1-1 ay ku dhamaatay. Sheekada meesha ay ka xumaatay marka waxay tahay, weligaan waxaad ka shakisan, haddaan kuu sheegaa, weligaa waxaad ka shakiso koox ilaahay $50 saarnaad ka leexo. Kooxdan Sheffield United iyo Hull City, Sheffield United iyo Hull City, shalay markaan ciyaartan sameynayay horta waa ka shakay English Championship, waa ka shakay xaqiiq markaan runta idiin sheego. Marka macal asaf dhib malahan, annaga habeen kasta weynaan qaadanaa. Way yartahay khasaaradeena, 100% aad ay u yartahay. Marka laakiin xilliyada qaar 1xBet la yirahdaa, waa inaad marna khasaartid marna guul gaartid, waa wax iska caadi ah. Marka Sheffield United iyo Hull City laba goolaa ka imaanaysaa, hal gool basaa ka timi, hal gool kale dee imaanada weyn heli lahayn. Waa meesha keliya aan xoogaa aan lugta ku laaban inta waaye. Waxaa kusii xigtay Mallorca iyo Celta Vigo, oo aan kugu sheegay Mallorca iyo Celta Vigo inay caawa badi karto Mallorca. Marka asxaabta qaar aa dhahay Celta Vigo way adagtahay, laakiin iima muuqan because Mallorca cashirka xalay kugu soo gudbiyo kugu baraya saddexda optionna. Haddaa xasuusato hadalkayga, waxaa ku jirtay caawa Mallorca inay 1-0 ay ku badi doonto, sida fikirkeyga yaa ku dhahay iyo khubarada caalamka ee sportiga ka faallooda sida ay qabaan, 1-0 caawa inay kubaddan kusoo dhammaan karto ayaa maskaxdeyda tahay ayaa ku dhahay. Wayna noqotay sida ujeedaan, 1-0 ku dhamaatay. Waxaa ugu dambeeyay kooxdan Olympiacos ku qoran tahay ee AEK Larnaca kooxda ku qoran tahay, iyadana inay badi doonto kuu sheegay. Kooxdan way badisay. Marka macal asaf kulanka kaliya kaasuu noqday oo anaga oo naga xumaaday. Marka problem ma lahan, markasta guulaheyna ka badan, laakiin inaan idinla wadaago intaasoo keliya ayaa u baahnaa, wax walbana ay nasiib yihiin. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal.